Hadalla ka jeediyey ayaa waxay ahaayeen ereyadiisii.
Waa Ilaahay mahadii maanta inaynu leenahay shaqaale diyaar u ah, aqoon u leh, xirfaddii u leh, qaban kara hawsha dhiig shubista iyo noocyada kala duwan ay ka kooban tahay ee ay tahay in la sameeyaba. Waa sadaqo aan u malaynayo sadaqooyinka ugu qaalisan inay ka mid tahay inuu qofku dhiiggiisa qof kale ugu deeqo si uu noloshiisa u badbaado, iyadoo Ilahay lala kaashanayo. Waxaa garanaya dhiig shubista qof ama isagu u baahday ama qof qoyskiisa uu u baahday, oo weliba qof si joogta ah ugu baahanayo oo mar walba dhiig luminaya, oo dabadeedna ay noqoto in mar walba la shubo. Culayska iyo dhibaatada ay leedahay qofka soo arkay baa garan karaya. Waxaan u malaynaya Dhakhtar Nuux baa taabtee, keliya inaynu dadka ku baraarujinno maaha inay dhiigga shubaan, laakiin waa inaynu ku baraarujinnaa faa'iidooyinka uu leeyahay dhiigga la shubaa, qofka caafimaadkiisa uu leeyahay, qofka shubaya laftiisa caafimaadka uu leeyahay dhiig shubistu, inaynu iyadana aynu culayska saarno si dadku ay u dareemaan inay dantoodu ku jirto inay dhiigga shubaan. Waa inta badan marka la yidhaahdo kaale hebelow dhiig shub, inuu qofkan uu wax tarayuunbay ugu dhacdaa, laakiin inuu dareensanaado isaga laftiisa inuu naftiisana wax tarayo, waa inuu qofku ku baraarugsanaada oo ogaadaa oo iclaanka aynu meelaha ku dhejinnaa uu yahay dhiiggaas shubtaa walaalkaana waa badbaadinaya, adigana waxtar badan buu kuu leeyahay, ka mid yihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaas oo ay derbiyadeena ay ku dhegsanaadaan. Waxaan leeyahay maanta oo ay tahay maalintii adduunka dhiig shubista, halkanna aynu xafladdii ku qabannay, shaqo ballaaranina Jaamacadda Hargeysa ay ka socoto. Waxaan leeyahay muwaadin, dhiigga shub si aad u badbaadiso qofka walaalkaa ee u baahan.